Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Beesha Ciise ayaa hub culus waxay kala degtay magaalada Seylac. Sidoo kaleta waxay hanjabaad u dirtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Saaxiib yaal, intaa warbixintaan u gudbin, marka hore waxaan kaa xusanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gara saaxiibo badan. Fadlan haddaa YouTube-keena ku cusubta, marka hore waxaan kaa codsanaynaa, daawade, inaad YouTube-keena subscribe noo saarato, gambaleelka furato. Soo dhawaataan saaxiib yaal. Aan ku bilowno. Beesha Ciise ayaa hub aad u fara badan waxay kala degtay magaalada Saylac. Saylac maanta waxaa ka jirto dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u fara badan. Beesha Ciise hub ah inaba aan caadi ahayn oo cadadkiisa aan la soo koobi karin ayay beesha u gacanteeda soo gashay. Sidoo kale tani si toos ah waxay ugu hanjabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay, aad bay u culus tahay. Haddii beesha Ciise hub tiro badan gacanta ee usoo gashay, hanjabaadna u dirtay maamulka Waqooyi Bari, halkaasna waxaa laga fili karaa isku dhacyo ciidan oo aad iyo aad u waaweyn. Beesha Ciise oo muddooyinkii ugu dambeysana beesha Samaroon dagaal culus oo kala dhexeeyey magaalada Boorame iyo Seylac waxaa ka jirtay dhaqdhaqaaqyo ciidan, laakiin xilligan la taagan yahay beesha Ciise hub tiro badan ayaa gacanteeda usoo gashay. Xaaladuse maalinba maalintii kasii dambeysa waxaa laga filan karaa magaalooyinka Seylac iyo Boorama iyo weliba maamulka Somaliland inta hoos tagtaba in dagaal halkaasi oo ka dhici doono. Waxyaabaha laga baqayana waxaa ka mid ah haddii beesha Samaroon iyo beesha Ciise isdagaalaan, dhibaato gooni ayay waxay ku tahay maamulka Somaliland. Dhanka kale, beesha Ciise maanta hub fara badan ayay gacanteeda usoo gashay. Si toos ahna waxay ugu hanjabtay maamulka Waqooyi Bari oo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Hadda xaaladdu aad bay u culus tahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari waxaa la leeyahay beesha Samaroon ayuu abaabulayay, hub tiro badanna hoos ayuu ka siiyey, hub tiro badan ayuu hoos ka siiyey. Xaaladda waxaa laga yaabaa in saacadaha soo socdo in halkaasi xabad ay ka dhici karto. Waxyaabaha ugu badan oo hadda laga baqaayo waxaa ka mid ah in halkaasi xabad ay ka bilaabato. Haddii madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Waqooyi Bari loo hanjabay, beesha Ciise hanjabaad ee u dirtay, beesha Ciisena hub fara badan dhanka Jabuuti ugu yimaaday, xaaladuse maxay noqon kartaa? Saacad kasta maxaa la filan karaa? Isku dhacyo ciidan ma xiisadaasi ma dami doontaa, mise xiisadaasi sidai u kacsanta si lamid ah way sii laba jibaari doontaa? Adiguse aragtidaada qaybta hoose ayaa rabnaa inaad aragtidaada nagula wadaagto. Haddii beesha Ciise ee hubkan tirada badan ee gacanta u gashay Somaliland, caqabad noocee ah ayay ku noqon kartaa Somaliland? Sidaa waad ognahay, Laascaano gacanteeda ayay ka baxday, gacanta Laascaano way ka baxday, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayay gacanta ugu jirtaa. Maamul si gooniya loo istaajiyo waayo. Haddii Boorama iyo Seylac haddii dhistaan state cusubne, Somaliland waxay ku noqon doontaa caqabad aysan mar dambe aysan kasoo kabsan doonin. Somaliland muddo 30 sano ah xukuumadda dhexe ee Soomaaliya dagaal culus ayaa kala dhexeeyey, cabashooyin fara badan ayaa jiray, waxyaabo tabasho badan ayaa ka dhexeeyey dowladda dhexe iyo Somaliland. Somaliland waxay tiri in la duqeeyey, nagula xadgudbay, midabta koor nagula sameeyey, nala baabi'iyey, saraakiishiina cid kastana la baabi'iyey. Waxyaabo badan Somaliland ay ka caroo jirtay, laakiin xilligaan la taagan yahay maamul cusub ayaa laga baqayaa markaan in oo ka dhaco Boorama State. Seylac maanta hub fara badan ayaa soo galay magaalada, ciidamo fara badan oo beesha Ciise ah ayaa lagu arkaya, tiknikadooda ayay la soo baxeen. Xaalad kasta ama xilli kasta isku dhac ciidan ayaa imaan kara, ama waa lasoo weerari karaa, ama ayagaa wax weerari kara. Hadde qabaa'ilaadka sidaan loo hubeynayo waxaa ka ficneyd qabaa'ilaadka in la hubeeyo, Shabaab aada la dhaho, Shabaab la dagaalamo la dhaho, dadkaasi iska dhacsha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya argagixisiyaa lagu arkin in la dhaho ayay ku ficneyd. Laakiin qabiilkii ayaa la hubeynayaa, hub tiro badan ayaa la siinayaa. Taasi waa sumcad xumo iyo sumcad dil ku ah dadka Soomaaliyeed. Dadkan walaalaha ah isku xiidanaya ama raba inay isdilaan, waxaa waaye in ay Alla ka baqaan ayaa marka hore kula talin lahaa, sababtoo ah dhiigga daadanayana dhiig maanta khawaarij oo maanta ay kaa daadinaysa ama khawaarij aa ku daadinaysa ma aha.
Dhiiggaaga waa inaad hurtaa, qarankaagana u hurtaa, cadowga argagixisadana waa inaad meel cad ugu soo wada jeesataan, aad iska dhicisaan. Laakiin dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, war dadkan aada hubeynaysaan oo 90kii hub iyo ciidan iyo wax walba saanad aad iskugu daraysaan, war sidaan waa laga fiican yahay. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa laga codsanayaa in isku dhacaan oo hadda laga baqaayo Boorame iyo Seelac laga baqaayana in xiisadan la qaboojiyo, xiisadan la dejiyo. Saaxiib yaal, hadduu muuqaalkan kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan. Balse marka hore waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay YouTube-keena ku cusub tahayna, marka hore YouTube-keena subscribe noo saar, gambaleelkana furo, muuqaalkaana inoo like garay. Soona dhawaada saaxiibyaal.